الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Ilaah baa mahad iska leh. Sida uu walaalkay Sheekh Maxamed, xogayaha guud ee Jamciyad Daar Alqur'aan Alkariim, uu u mahadceliyey macallimiintii iyo waalidiintii, waxaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa lajnata taxkiim oo waqti badan ku bixiyey. Insha Allahu tacaala, suu sheekha idiin sheegana, waxay noqon doontaa maalintii ay lajnadu timaado, iyaga ayaa noo shaacin doona. Qaabku wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay gaarsiiyo, ardayga, arday kasta oo ka qayb galay wuxuu qaadan doonaa waxa la yidhahda shahaadat mushaaraka. Ardaygii kaalin gala markuu shahaadadaas qaato, wuxuu qaadan doonaa shahaadadii kaalinta inuu galay ay ku caddahay, hadday tahay koowaad, labaad iyo saddexaad intaba. Marka taasina insha Allahu tacala waxaan u dayn doonaa lajnatu taxkiim, iyagaa maantaas inoo sheegi doona. Macallimiinta iyo waalidiinta ku kalsoonaadeen lajnada qaaday muxuu ahaa imtixaanka. Runtiina waxaan ku faraxsanahay ardaydii meesha timid oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, sida ay u muujiyeen Qur-aanka Kariimka, sida carabkooda u saxan yahay, siday macallimiinta ugu dadaaleen. Runtii waxa weeye waxay noo ahayd wax lama filaan ah. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda, haddii Ilaahay gaarsiiyo, in intaa iyo in kasii fiican ay noqoto. Marka macallimiinta mar labaad iyo waalidiinta waxaan u sheegaynaa, wixii ay lajnada inoo keento biidnillahi alkariim iyada ayaan ku dhaqmi doonaa. Waxayna noqon doontaa xafladda insha Allahu tacaala galabta, muxuu ahaa, jamacada ah, bacda salaat alcasri ee soo socota biidnillahi alkariim, haddii Ilaahay gaarsiiyo, iyo masjidkay ka dhici doontaa. Marka waalidiinta iyo ardayda iyo jamacada dhammaan waa u furan tahay inay kasoo qayb galaan. Waxaan rajaynaynaa dhammaanteen wada guulaysanay. Ardaygii macallinkii u dhigayay Qur-aanka maanta uu ag taagan yahay ee u bareeray inuu keligii kursi fadhiisto, ee u bareeray su'aalo uusan garanayn waxay yihiin, inta meel la dhigay warqad qaado, ee warqadii wixii usoo baxda la weydiiyey ee ka jawaabay, nin ishuba imaan kara, nin kasta ma saas ma yeeli karo. Marka khayr la siiyo ilmaha, waxaan ugu ducaynaynaa aflax iyo edab. Macallimiintii ku dadaashana kuwii diintoodii laga dhaxlo oo ilaa yowm alqiyaama ajirkooda usocda Allaha ka dhigo. Intii u taagnaydna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Marka biidni Illahi alkariim galabta jumcada haddii Ilaah gaarsiiya xafladda lasoo bandhigi, lasoo xiri doonaa insha Allahu tacaala, oo aan rajaynayna culamo waaweyn kasoo qaybgeli doonaan biidni Illahi alkariim. Laakiin waxaad hoosta ka xaqiiqdaa inaan nahay dhammaanteen guulaystayaal. Macallinkii ishubay ee ardaygiisa inuu wax garanayo ogaa waa ardaygii kursiga keligiis ku fadhiisiiyey. Marka waa wada guulaysanay insha Allahu tacaala. Maalintaas waxay noo noqon doontaa biidni Illahi alkariim shaacintii dhammaystiran. Mar labaad waxaan mahadcelinaynaa lajnatu taxkiim, waxaan u mahadcelinaynaa guddiga masjidka, khayr Allaha siiyo dhammaan. Waxaan u mahadcelinaynaa waalidiintii sharafta lahaa, howlwadeenadii iyo saxaafadii iyo dhammaantii kasoo qayb gashay. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa dhammaantiin in Ilaahay ajarkiina uu badiyo, dunuubta Ilaahayna u dhaafo, laylatulqadarka Ilaahayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.